Waxaa lagu soo waramayaa in xalay ay gubatay qayb ka mid ah suuqa Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Wariyahayaga ismaamulka Gaarisa, Cabdisamed Maxamed Cabdi, ayaa hadda si toosa qadka ugu jira isagoo ku sugan Gaarisa inoo warramaya. Cabdisamed, soo dhowow.
Waan dhawahay, Mawlid.
Bal faahfaahin naga sii Suuq Mugdi inuu xalay gubtay eena soo gaaraysa, maxaad noo xaqiijin kartaa?
Mawlid, waa sidaad sheegtay, suuqa weyn ee Suuq Mugdi ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa, oo ah dabcan suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa, kana intiisa 90% ka badanna ah ka samaysan cooshado, sandaqda ganacsi oo ka samaysan jiingada iyo alwaaxyo ka samaysan, gebi ahaanba wuu bas beelay. Hadda meesha ayaan ku suganahay, suuqa ayaan ku dhex suganahay. Wuxuuna warka sheegay darka aan wareysanay ee la kulanay, waxay noo sheegeen ganacsatada ee xarumahooda ganacsi ay gubteen, waxay noo sheegeen in qofki dad kala duwan, waxay noo sheegeen qofki ugu horreeyey inuu warka uu soo gaaray inuu suuqa gubanaya xalay 7 saac habeenimo ama 1 saac habeenimo, nimba sidii u yaqaana ama Soomaalida u taqaana 7 saac habeenimo, waa saqda dhexa kadib. Waqtigaasna waxaan ku sugnaa suuqa dadka maaragtay waardiyaasha. Dadka intiisa badan say ii sheegeen 8 saac wixii ka dambeeyay ayay maqleen, markaasoo dabkii inta badanba uu suuqa, sidaan u fahmay ama ay dadka aaminsan yihiin, uu inta badan suuqa uu aad ula wareegay. Marka gebi ahaanba suuqa Mugdi wuu bas beelay. Waxaa uun dadka hadda ay qaqaadanayaan oo aruurinayaan waktigan hadda la joogo jiingadihii gubteen ee ayagoo madoobaadeen ee qumuday yay dadka hadda maaragtay miciin bidayaan oo qaadanayaan, oo nin kasta waa ninkii meeshiisa kar. Dadka qaarkiin waxay ii sheegeen hadda inayba garan laayihiin hataa meeshay xarun ganacsi ku ahayd, sababtoo xarunta ganacsi ku ahayd, sababtoo meesha waxay ka samaysan tahay waa suuq weyn oo sandaqada maaragtay ka samaysan alwaaxyo iyo jiingado ka samaysan ayuu ahaa. Marka gebi ahaanba wuu bas beelay. Wuxuu kale oo maaragtay dabka ku dhawaado asna saameyn ku yeeshay suuqa asagana Alwaqf la yidhahda. Dukaamaha qaarkood dab baa gaaray oo dhibaataa soo gaartay sidii ii muuqatay. Dabka weli hadda waxaa ku dambeeyaa oo maaragtay oo hadda meelaha qaarkood weli gubanaya sida hadda aan arkay. Suuq kasoo horjooda Suuq Mugdi, qaybta kasoo horjooda xarunta weyn ee ganacsi, ayadana dabaqan weyn ee Alwaqf loo yaqaana, dukaamahaas ayagana ka samaysan jiingad iyo alwaaxyo ka samaysan. Marka haddii aan soo koobo, gebi ahaan Suuq Mugdi uu bas beelay. Dabcan haddii dadkaan xusuusana, markaan hadda markii koowaadna maaha, marka labaadna maaha, waa wax dhaca shanta sanaba mar bay dhacdaa. Ilaa haddana lama ogaanin sababta sababtay, sababtoo dabka markuu kacay suuq waxaa ku sugnaa un sida lai sheegay waktiga ayada dadka maaragtay waardiyaasha ilaaliya xarumaha ganacsi.
Marka ma waxay micnaheedu tahay goobta hadda aad ku sugan tahay dukaamadii ku yaalay ee isugu jiray waxyaabaha yaryar lagu gado, ee embeesayaasha, dharka, ee qudaarta, waxyaabahaas oo dhan dukaan hadda taagan oo kuu muuqda male miya?
Waan maray, waa suuq hadda meesha gubatay ee Suuq Mugdi bartigiisa hadda ayaan ku suganahay. Geesoo dhan waan kala wareegay, weli ishayda ma qabanin hal dukaan oo badbaaday inta aan wareegayay. Dabcan dukaamada qaarkood waxaa arkay qufulkii shalay la saaray dadka markay ay ka tageen oo sidii iskaga dhigan. Marka waxaan u malaynaa dadka qaarkii hadda inayba weli maqal markaa imaanay dukaamada arkaya qufulkii saaran oo weliba hadda aan lafo sida ayayna ku basbeeleen.
Cabdisamed, haddoo nala hadlaysa, dabkii ma la damiye?
Dabka intiisa badan waa la damiyey, laakiin weli qiiqa wuu socdaa. Waxaa hadda mar qaarkood waa olol yar aan badnayn ka muuqdaa dhanka laynka kasoo horjooda. Ninka yaqaana dukaan dabaqan dheer ee Alwaqaf, yani Qamar, laynka kasoo horjooda ya hadda meelaha qaarkood maaragtay yuu dab ka muuqdaa, laakiin qiiqi iyo wixii weli wuu socdaa. Laakiin haddii demiskan hadda markaad fiiriso dadka Suuq Mugdi dukaamaha ku dhaxle macaan uma sameynay, sababtoo hantidooda way.
Qaab sidee ayaa loo fidiyey gurmadka lagu damiyey dabka? Waaxda dabdemiska ee Gaaris ma ka qayb qaadatay?
Dabcan markaan saa ka imaanayay aniga aroortii baan maqlay. Markaan imaanayo waxaan la kulmay oo isheeda ay qabatay booyado shacab waan arkay, booyad military oo kalena, ciidamada maaragtay military oo kalena ayadana waan arkay oo dhanka maaragtay wadada becshar ka soo galeen. Intaas ay ishayda qabatay.
Ilaa iyo hadda ma la garanaya sababta keentay in dabka uu gubto? I mean, suuqa inuu gubto, raalli noqo.
Ilaa hadda dadkii aan la kulmay ee ganacsatada ma garan karanayo ku keliya waxay igu soo koobayeen waktigu dabkan bilaabanayay meesha waxaa ku sugnaa un dadka maaragtay waardiyaasha, wax kaloo ogaan karana ma jirta. Laakiin dabcan Suuq Mugdi haddii dadka dib u seex aan xasuusin ama faahfaahin aan ka bixin, Waa suuq ka kooban dukaamo yar yar oo dharka lagu iibiyo, xarumo maaragtay dukaamo lagu iibiyo qudaarta, makhaayada yar yar ah oo yar yar ayana cuntada lagu karsada ayay ka kooban tahay. Waana sandaqado waxay oo ka samaysan weeye jiingada iyo alwaaxye. Marka mar kasta oo uu dab ka kacana way dhacdaa, ma kala hara, wuu israacay, sababtoo ah sida uu dhisan yahay qaabkeeda ayaa fududaynaysa dabka inuu dhaqso fida. Waqti xagaana waa lagu jiraa, Gaarisna dabayl aad u badan ay ka jirto.
Shalay waxaa noo warramaya guddoomiyaha ganacsatada Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa, Cabdiwahaab Gaarane Bulan, oo sheegaya in ay siyaasiyiinta la yeelanayaan kulamo loogu hortegayo in xilliga doorashada aan suuqa la gubin. Maxaa isku soo beegay?
Dabcan hadda uma malaynayo in ay arrintan wax doorasho iyo ama ay lug ku leedahay, sababtoo doorasho weli ma dhicin. Waqtigii doorashada haddii ololuma socda, xilli doorasho way dambaysaa. Marka dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan uma wax oloole ah ama wax arrin doorasho ku lug leh marna ma aaminsanin, wax un qadar Allo iska dhacay ayay hadda dadka aaminsan yihiin, ama dhacdo un si khaldan ku dhacday, laakiin ma aaminsan. Dad badan oo weydiiyey marna ma aaminsan inay arrin oo doorasho ay lug ku leedahay, sababtoo doorashadii weli ma aysan dhicin. Marka hadda gubashadan gubashadii ka horreysay xilliga doorashada, laakiin markay doorashada dhacday oo natiijooyinka lagu dhawaaqay kadib ayay ahayd, ma ahayn doorashada horteed ma ahayn.
Ugu dambayntii, maadaama suuqa aad ku sugan tahay, ganacsatada aad la xiriirtay ama isdhexgalka samayseen, maxaa kaaga muuqda dareen ahaan?
Wallahi Mawlid, waad garan kartaa qof xalay hanti lahaa oo markuu seexanaya ilmihiisa shalay galab markuu inta ka hooyanaya ama xalay markuu seexanaya qof hanti ku xisaabtamaya ahaa, maantana ay adag tahay ilmihiisa inuu biil u raadiya ama goobtii uuba nolol maalmeedkiisa kasoo saaranayay ayba gubato waxba uga harin, waad fahmi kartaa dareenkiisa. Laakiin dadka aan la kulmay inta badan way iska iimaansanayaan ee iimaanka iska qabaan, waxay ku dhahayaan geeri baa laga kabsadaya hantine sidaan ku tabcan ma haddana ku tabcayna hadduu leeyahay, sababto qof dhintaaba laga samraa ayay dad badan igu dheheen. Waa oo dabcan, laakiin waad dareemaysaa qofka wejigiisa dadka murugada ka muuqatay iyo saamaynta uu ku yeeshay hantidooda burbur ku yeelatay.
Intaanan ku fasixin, markaad eegto baaxadda ama adeegyada laga fidinayay goobta hadda gubatay ama suuqa, ma la qiyaasi karaa qiimaha hantida ee halkaasi lagu lumiyey?
Dabcan ilaa hadda lama qiyaasi kara, sababtoo sidaan aaminsanahay qiyaas rasmi inaan laga haynin baan aaminsanahay oo maaragtay hantida meesha ku jirtay, laakiin weli way soo bixi doontaa qiyaas ahaan. Hadda uma malayna, laakiin waa lacag billion isku dhow ani saan aaminsanahay, malaayiin ka badan, wax lama boqolaal bilyan hadday ka badan tahay, sababtoo ilaa 300 400 oo xarun oo ganacsi ka badan baa ku taallaa, oo xarun oo ganacsi ka badan ayaa ku taallaa, ama ku dhawaad 1000 xarun oo ganacsi ayaa ku taallaa. Marka suuq mugdi kelina ma ahane, sababtoo xarumaha ganacsi inta badan magaalada Gaarisa, xarumaha ganacsiga waaweyn waxay ku tiirsan yihiin suuq mugdi ay ku wareegsan yihiin. Ayaga naftirkooda saamaynta way gaartay oo dukaamaha qaarkood hadda Alluqaf oo kale dukaamay saamaysay. Hadda aa arkaya hadda maaragtay dukaamo dariishadaha uu dabka uga galay oo hantidooda gudaha ku gubatay ayaan arkaya dabaqa weyn ee Alluqaf. Marka hadda qiyaas rasmi inaan laga bixin karin ayaan aaminsanahay waqtigan xilligan hadda la joogo, maadaama ay xilli hore ay tahay, wixii xalay saq kadib uu bilowday dabka.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdisamed.
Adigaa mudan.